Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa furay sariibada suuqa Gobonimo, taas oo loogu magacdaray Soltelco. Islamar waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey haweenka khudraleyda ah ku ganacsada suuqaasi ee ku bahoobay ururka khudraleyda ee ka hawan. Waxaana maayarka uga mahadceliyeen sida hagar la-aanta ugu hagarbaxay dhismahaasi, islamarkaana haweenkii cadceedda fadhiyey ee ka ganacsanayey uu ka qaaday, islamarkaasina uu geliyey hangaradan waaweyn ee loogu talagalay khudradleyda suuqa Gobonimo. Zaynab Jaamac Khawaasi, guddoomiyaha ururka khudraleyda suuqa Gobonimo ee ka hawan, ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadashay. Waxaana maamulka dowladda hoose caasimadda Hargeysa uu horkacayo duqa caasimadda Hargeysa ay uga mahadcelisay dhismahan ay hirgeliyeen ee ah sariibada cusub ee suuqa Gobonimo, oo ah sariibada ugu weyn caasimadda Hargeysa oo u gaarka khudradda.
Farxad maayirkiina ku soo dhoweeya, bashbash ku soo dhoweeya, barwaaqo ku soo dhoweeya. Waa ninkii inoo horseeday hadhkaa maanta hadhsanayno. Waynu u ducaynaynaa, cimrigiisa Allaha raajiyo, cadowgiisa Allaha jabiyo. Intii ka hawl gashay, intii wax la qabatay, dawlad sare, dawlad hoose, tu dhexe, golaha deegaanka, raggayaga oo dhan, Somaliland, intii nagala hawl gashay waan soo dhowaynaynaa.
Yuusuf Cali, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa, ayaa isaguna halkaasi ka sheegay in khudradeydu iyagu isdiiwaan geliyeen, islamarkaasina dowladda hoose caasimadda Hargeysana ay garab taagnayd. Waxaana uu xusay in dhismayaashan labada hangar ah lagu kordhin doono hangar kale oo saddexaad, si ay meesha uga baxdo in la arko haween fadhiya cadceedda oo ku ganacsanaya.
Guul iyo farxad bay runtii inoo tahay. Waxaynu ka warqabnaa inuu maayarku idinka idii igmaday inaad isdiiwaangelisaan. Waxaad og tihiin inaad doorateen hooyooyin aamin ah oo xul ah oo runtii taariikhdu xusi doonto, oo idiin hagar baxay oo hiil iyo hooba idila garab taagnaa, oo habeen iyo maalinba runtii u soo jeeday siduu u hirgeli lahayd suuqaasi maanta aynu hadhkiisa hoos fadhinno. Guddigaasi runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa iyaduna xusid mudan oo aan la ilaawi karin runtii inbutka uu geliyey iyo runtii wakhtiga badan ee uu ku lumiyey iyo maayarku siduu wax walba idinku huray in ay sariibaddaasi maanta ay halkaa ka hirgasho. Iyaduna runtii taariikhda ayaa maayarka xusi doonta. Idinkuna waad ku mahadsantihiin markaad aragteen waxqabadkiisa inaad sariibaddii ugu magac darteen. Aad baad ugu mahadsantihiin.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay, islamarkaasina furay sariibadaasi. Waxaana uu tacsi u diray dadkii iyagu ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday deegaanada hoos yimaada degmada Ceel Afweyn. Waxaana uu markii ugu horeysay uu halkaasi ka sheegay in maalinta Axadda oo ku beegan 14-ka bisha toddobaad 2019-ka la qaybin doono kaararhka fadhiisiga ah ee sariibada khudaarta ee suuqa Gobonimo. Waxaana uu sheegay inay ka shaqayn doonaan guddi la dhaariyey oo ka kooban dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo guddida khudraleyda ee suuqa Gobonimo.
Waxaanu ka ballan qaadaynaa in hooyo cadeeddaa fadhidaa aan lagaga tegin, ee weliba ciddii kale soo baxdana hangarkaa marka la weyneeyo labada laga dhigo markaa la eegi doono. Laba musqulood oo labaduba dumarka u gaar yihiinna inaannu idiin dhisayno, oo mid ahaana iminka ay la socoto, midda kalena hangarka kale la raacin doono, insha Allahu tacaalaa. Waxaan leeyahay, idinkoo isku kalsoon, hooyada ka koowaad iyo ka labaad heshay mooye, ta laba ta ku hadhay ka saddexaadna ha u dulqaadato, ha sugto. Dhismuhu si dhaqsuu ku bilaabmayaa, si dhaqsaana uu ku dhammaanaya, insha Allahu tacaalaa. Waxaan qabaa kalsoonida hor noogu qabteen iminkana inaad noogu qabi doontaan bikhtiyaar nasiibka, insha Allahu tacaala. Waxaanu ka dhigan doonaa iminka 3 cisho ka bacdi baynu ka dhigan doonaa. Waxaanu ka dhigan doonaa maalinta Axadda ah in bikhtiyaar nasiibka halkan ay yimaadaan guddidu, halkaa hortiina ay ku dhaartaan, halkaa la dhigo sanduuqa, idinkoo isu dhan oo eegaya inuu qof waliba nambarkiisa qaato, iyo idinkoo arkaya maalintii hore halkani say ahayd iyo maanta siday tahay. Maalintii horeba waxaa laydinku lahaa wuu iibinayaa, soo ma aha? Aad aad baa u mahadsantihiin aad ku samirteen, aad ogaateen xaqiiqda dhabtaana siday tahay.
Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.